Yeedha bay leeyihin magaalada Hargeysa oo loogu yeedho capital of Somaliland. Halkaasaa dagaal ka socda shalay iyo maantaba. Marka horta dagaal reer caalamiyaa la galay, way ballaaran tahay, waa xaqiiqo. Qofkii aan indhaha iska tirayn, dee iyagu intooda badani indhaha istiraan moogta, oo dad badan oo deegaankaa joogayna way indhaha istiraan, dambay iska siiyaan, yaa indhaha istiraan, sababtoo ah waaqiciga iyo xaqiiqada meesha ka jirta way ismarin habaabiyaan, kama hadlaan badankoodu, ma rabaan inay soo hadal way ogyihiin xaqiiqada meesha ka jirta. Maanta Ismaaciil warkiisii waa caddaysta. Ismaaciil maanta wuxuu yidhi dadkaa shacabka ah ee masaakiinta ah ee maanta halkaa lagu gumaadayo wallaanan u fiirsanayn buu yidhi, waxbaanu ka qabanayna. Ma been baad iga moodaysaan? Ma riwaayad baad moodaysaan inaan idiin soo tubinayo? Maya, wuxuu uu yidhi baan idiin sheegay. Halkan waa idinka shidi lahaa, mobil kalaan ahnayn. Wixii uu yidhi way taallaa, soo dhiyaar meediyada taallaa. Kooxdan Hargeysa joogta dhibka ay dadka ku hayso waan ka dulqaadaynaa buu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan uga dulqaadaynaa. Dadka halkaa lagu dhibaataynayo, lagu laynayona ma daawanaynuu yidhi. Waa xaqiiqo, ciddiina aan warka ahaynay maqal hadeer. Laakiin waxaaba saas kasii daranba social mediadii iyo qoladii Aljaziira. Qoladaas hadday ku taageerto belowey, qoladaas Carabta ahi hadday Aljaziira iyo ku taageeraan iyo Alcarabiya iyo karkaarkay ku weydaarsiinayaan, wallah mashruuc weyn bay kugu qaadanayaan. Maalin walba say kaaga warramayaan. Mar haddii la buunbuuniyona saanad military, Carabtii hub bay waxay bixinaysaa, lacag aad u badan bay bixinaysaa, hub baa la soo gaadhsiinayaa, saanad military culus baa la keenayaa. Waxaan ku idhi hawsha dabkaa lasii saaraya. Waa hawl weyn wey, hawl weyn wey. Yay u daran tahay? Kooxdan afcaanyey Cabdikalaam Dhukur ee meesha joogay u daran tahay, ee fidmadan ka shaqeeyey, ee dadka masaakiinta ee walaalaha halkaa degan beelaha sharafta leh madaxa isu geliyey. Iyagana gacmaha laysu saari doonaa. Laakiin arrinkani meesha uu ku socdo waa kooxda infisaaliyada ah ee goonigoostka Hargeysa joogta. Waa kooxda meelay maanta uga baxsan karaan ma jirto. Marka runtii aad baan aad iyo aad baan marka ula yaabay. Maanta waxaan arkayba bahashi international bay noqotay. Durbaba waxay gaadhsiiyeen meelaanan anugu weligaba arag dhow, iyadoo wax laisku horgufayay soo saareen maanta. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, aad iyo aad baa u qoslay maanta. Waryaa, hawshu waa adag tahay. Walle beesha Ciise ma hawl yara. So Ismaaciil baa ka dambeeyo. Dowlad Jabuuti la yidhaahday leedahay oo adduunka u dhuundaloosha, Aljaziira meel walba u joogto, Alcarabiye u joogo, luuqadii bay garanayaan. Waa hawl weyn wey si marka adduunka loo gaadhsiiyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inay hadda soo baxayso howlo badan aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa ka mid a in aniga la isoo gaadhsiiyey oo warkaa la soo dusiyey oo la sheegay in kooxdan Cabdiraxmaan Dhukur iyo tiimkiisa ay qoladan Itoobiyaanka ka codsadeen in gobolka Awdal ay soo galaan. Warkaas waa soo duula, inay Awdal soo galaan qolada Itoobiyaanka ah oo ay yidhaahdeen soo gala, oo ay dhowr goor isku dayeen, laakiin qolada Etoobiya ay ka dhaga adagto, ka cagajiiday. Xaqiiqdaa wey warkaasi, sida nalagu soo gaadhsiinaya waa sidaa. Warkaasi sida nalagu soo gaadhsiinaya waa sidaa, oo ay yidhaahdeen Awdal qabsada si aad badda halkaa uga heshaan, laakiin qolada Itoobiyaanka ah ayaa diiday oo arrinkaa ka cagajiiday. Shalay ma og Abiy Axmed markuu lahaa Soomaali waxa ka hadli kara arrimaha badda Soomaaliya Etoobiya, waxa ka hadli kara iyo inay badda casgaadho Itoobiyaanka bes baa ka hadli kara. Waa kooxdii Afcaan iyo maalintood waxay halkaa ka sheegtay wey oo uu tuubaraacay, ila isagaa waxaan galee odaygan waalani. Waa xaqiiqo, xaqiiqo. Marka waxa aad iyo interested u ah nimankan inta badan Jaziire iyo dhulkan u shaqaynaya, Alcarabiya ka shaqaynaya iyo Turkida iyo waxaan la yaabay say Twitterka markiiba u gaadhsiiyeen. Ma garata? Waxay ku leeyihin local resident baa clash with Somaliland bay ku leeyihin separation force. Waa kooxda goonigosadka ah ee separationka forceska ay isla kulmeen oo dagaal ka dhex qarxay meeshaasoo aan meel aad uga fogeyn magaalada Hargeysa, 60 kilomitir magaala Hargeysa u jirta dagaal ka socday. Miyaad aragtay kuwii Hargeysa jooga oo soo tabinaya? Ma jiraan, way aamuseen, ma rabaan inay sheegsheegaan. Macnaha waa waxaa la yidhi ha buunbuuninina habaalke oo adduunku inuu ka warhayo. Annagaa sheegayna, adduunkaa sheegaya, Soomaaliyaaba sheegaysa iyo cid walbaa sheegaysa. Ila meeshii Hargeysay joogaan nimankani. Turkidu ma degana miya Hargeysa? Soo kuwa safaaradda kule weli, waxaan leeyahay qunsulka kule, soo ma joogaan? Warka soo tabin maayaan? Wixii ka jira magaalada soo sheegi maayaan? Waxaa mooday inaan laydin qarinaya. Haddaa idinku xitaa aamusaan, dad kalea sheegaya wixii oo weliba si aydin jeclayn u sheegaya.
Haddaa idinku sidaad jecesheen u sheegi lahaydeen, waxbayba idin ahaan lahayd, laakiin kuwani dadkani sida aadan jeclayn bayna u sheegayaan, realityga sheegaya. Marka runtii halkaasa horta wax la kala maraya. Xaaladdu waxa weeye dagaalka Awdal ka qarxay oo halkaa howlaha ka socda ee galbeedka ka socda meel weyn bay maraysaa. Hawshaasna waxaa ii muuqata, aniga iila muuqata haddeerto, dagaalkani waa mid sii soconaya maalmahan iyo maalmaha ku xiga iyo bilahan waa sii soconaya, wuuna sii xoogaysanaya. Military badan baa imaanaya, saanad military oo culus oo dabaabaada imaanaya marka dambe sekinka. Waa xaqiiqo. Haddaad aaminsantihiin laba reer baa meesha isku laynaya, waa riwaayad baad ku jirtaan weli. Riwaayad waa bilow, waxani waa wax miiniskii la rabay, waddadii lasoo mari lahaa unbaa la samaynayaa. Saanad military oo aydan weligii arag baa la keenayaa maalin dhow, waa nooc walba leh. Kooxda Afcaanya iyadaa dhibaatadan keentay. Ha ka qoomamaynina marka berito markaad aragtaan kuwiina hadda indhaha isku haysta ee aan soo hadlayn ee maanta shibta ah, berrina ha qaylinina oo ha dhihin waa layna soo galay. Markaad gaadhiyaal aragtaan waa layna soo galay, oo awal maxaad u haysateen? Dagaal waa dagaal, maalin walba meel buu taagan yahay, waa xaqiiqi. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan umahadsantahay inaad aad iyo aad baan umahadsantahay. Marka waa xaqiiqo, ilmaadeeraya, waa xaqiiqo. Marka dagaalka dhinaca ka socdahay dee Aljaziira iyo meelay ka warramayaan Soomaalidu, waxaan umalaya warkeedu iyadu intaa Soomaalida unbuu ku kooban yahay, laakiin Turkidii iyo ma garanaysaa nimankii Carabta u badnaa ee Imaaraadka, waxaan leeyahay Khaliijka u badnaa, ayaa very interested ku ah. Waad ogtihiin madax sare iyo saraakiil badan baa waxay timid dalka Jabuuti. Waad ogtihiin ciidamadii sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA iyo qoladii sirdoonka Etoobiya iyo qoladii Masaarida iyo qoladii Turkiguba waxay kasoo gudbeen Lawyacaddo. Waxa ay joogaan maanta ku sugan yihiin Awdal iyo dhulka iyo Selel bay joogaan. Waa xaqiiqo, sirdoon badan oo Soomaaliya leedahay ayaa soo galay gobolka. Kooxda Gacan Libaax warba ma hayso, habeen bay hordaayeen, way isku ordayaan. Waa kuwa Hargeysa marba ka dhahaya bahalka oo culimmadii hala xidhxidho. Culimmadii baaba lagu kiciyo, lacag lagu siiyey oo ka hor yimi, ay maanta leeyahay hala xidhxidho. Guryahay kugu soo gelaysaa Ciro, guryaha fidmadaad keentay guryahaagay keenayaan. Kan gwaardiyaha kula abaa marka dambe kaa soo horjeensanaya, iska daa meel kaa foge. Anugu horaan u sheegay, hadduuna isdhiibin ninkani wax badan buu galaafan doonaa, waana xaqiiqo. Dad badan ayuu galaafanayaa, deegaan badan baa ku burburaya, dad badan oo Soomaaliyeed oo ummada oo nool baa laga yaaba inay u dhimato arrinkaa uu maanta geliyey dadka fidmada ah, oo qaarkood gaajo u dhintaan, qaarkood macaluul u dhintaan, qaarkood cunaqabataynta iyo rafaadka iyo balaayada soo socota ay u godgalaan. Waayo meeshan afarta kooniba hadda waa laga xidhay, dhaqaalihiina waa lagala xidhay, waa lagala diriray, cunaqabatayn hawada abaa saaran oo EVC iyo waa lagu adkeeyey. Ma jiro wax ganacsiga soo gelaya. Lacagtii Jabuuti waa la xidhay, waad ogtihiin, lacagtii dhan oo dadku soo mari jireen waa wada joojiyey. Waa hawl aad u adag, waa hawl aad u adag, laakiin weli dadku way macaan yihiin oo weli waa nugul yihiin. Abaarta roobku markuu da'o oo xooluhu inta naqa abay cunaan moogta, hadda weli naqii bay cunayaan, hala sugo. Weli dadku waa wada bisil yihiin, laakiin 6, 4 bilood, 5 bilood markay arrinkanu socdo danba dadka way u taaban doontaa. Waayo weli ma ay taaban dadka, oo sababtoo ah weli dadku wixii baa ku cusub oo way seera adkaynayaan. Laakiin marka dambe dee xaqiiq bay noqonaysaa, sababtoo dadku dhaqaale ma haystaan. Dadku awalba waxay ahaayeen dad abaaro iyo reer miyi iyo miyiga dhibaataysan oo maanta biyo la'aanta ku jira oo rafaadka ku jira oo arrimaha ku jira. Haddii waxaan isugu darsamaan ka warrama, maxaa dadka ka hadhaya? Waa xaqiiqo, dadka waxba kama hadhayaan. Nin baa ku ciyaaray oo yidhi reer Bani Israa'iil baa tihiinoo waxaad qaadateen diinta Ibraahimiyada qaadateen. Nin baa ku yidhi waa kaa oo dadkii lacag ku siinayo le hala xidhxidho wadaadada. Bal muslimnimadaa iyo waxa ay dadka ka saarayaan eega. Waa hawl weyn, waa hawl weyn. Laakiin waxaan idiin sheegayaa cidda ku khasaaraysa waa iyaga. Ismaaciilna warkiisa waa caddaystay, dadka iyaga waa difaacaynaa buu yidhi, dadka la dhibaataynayo waanu soo jeednaa, waa loo soo socdaa. De marka kooxda Gacan Libaax waynu eegaynaa bal meesha ay iyagu wax geeyaan oo hadda ay isku hadlaynayaan waynu arkaynaa. Yaa war soo runtay maaha in maad xaqiiqada la wajahayaa yaa.
Isdejiyaa inaada. Aad baa u mahadsantahay inaadan, aad baa u mahadsantahay. Waaya, halkaasay horta wax maraya. Intiina halkaa joogta, hadalkaas ayaan rabay inaan idin soo gaarsiiyo, ilmaadarayaal.
Waraad baan kuu salaamaya. Udur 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 udur. Waraad Cabdikariin.
Aad baan kuu salaamaya, garaadna waa salaam. Bal garaad, soo dhowaada, bal soo dhowaada.
War Cabdikariin, war Cabdikariin, horta aad baan kuu salaamayaa. Horta saxaafadda caalamiga ah hadday noqon
Waad saaran tahay, waad ku jirtaa ee maxaggaaga?
Laa ilaaha ila Allah. Niyo ciladan haddaba ay heshay talo waa maxay?
War may maqashaa?
Waa ku maqlayaaye, ha, aad iyo aad.
Ha, wareedha Cabdikariin, kolley anigu waxaan daawaday jasiir nimanka la yidhaahdo Alcarabiya, ma garat? Sidoo kale waxaan daawaday Turkigu, dee waad aragtay Turkigana waxay ka qoreen.
Waan arkay, aad iyo aad.
Turkigu waxay ka qoreen.
Bal Bal inaadeer, bal odayga garaadkan weydiinayna, bal sug horta wuxuu isagu aaminsan yahay kelmadda aan kaa hormariya, sug. War Maxamed.
War walaale.
Bal waran, waxa weeye maanta Alcarabiya iyo dhulkii oo dhan waxay ka hadlayaan arrinka Awdale. Warkaa ma haysaa? Adaa ugu roonaaye meeshe.
Waar niyahow, iminka meel aan saaranahay ma arko. Waxaa ii muuqda meeshaada, wejigaaga iyo tirada dadka daawanaya bis. Meel aan saaran oo kale xitaa ma arko.
Waayahay, anaa ku dejinaya. Labadaa kelmadood iiga jawaab. Waxaan u malaynaya xagga khadkaaga ka xun. Anaa ku dejinaya.
Inaadeer gacaliyo, maxaad igu tiri? Alcarabiyiya maxay qorayaan?
Mey gobolkii Awdal hawsha ka socota, dagaalka maanta iyo shalay ka socda bay ka hadlayaan. Aljaziira iyo Alcarabiya iyo Khaliijka kuwii oo dhan baa ka wada hadlaya, ilaa iyo Turkidiya. Warkaa ma haysaa? Adaa loogugu qaatay meesha. Waxani waa kuwana way seexdeenoo war ma hayaane.
Horta mid baan hubaa.
Meeshii heer caalami bay noqotay. Qoladii Ismaaciilna maanta waad arkaysay.
Horta mid baan hubaa.
Waaya.
Maanta maxaa igu saliday? Saylac iyo Awdal in hawli ka socoto qof weliba waa ogyahay.
Waaya.
Somalilandna iyadoo 34 sano nabad haysata, in Cabdiraxmaan Ciro meel u cararo, iminka aanu marayno derajo aanu aflagaadayno Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa inaanu marayno, ummaddu waa aragtaa.
Waaya.
Anigu arrinkaa Sheekh Mustafa la eryanaya aad iyo aad iyo aad baan uga cadhooday. Isaga iyo Cirana run baan kuu sheegayaa ee Somaliland iyo Mustafa iyo Sheekh Mustafa waa isku miisaan.
Waaya.
Ilbiriqsi aan kugu soo celiyo walaalo, ilbiriqsi.
Haye haye.
Waayo walaalo, aan kugu soo celiyo. Adiga maaha, Cabdikariinow.
Waa miya qof kalaa? Waaye.
Haa walaal. In adeerow.